Dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa la xaqiijiyey in uu 400 oo qof oo caloosha ushaqaystayaala uu ka howlgeliyey gudaha wadanka Soomaaliya, kuwaas oo diyaarinaya weeraro iyo wax loogu yeedhay markaasi mu'aamarado waaweyn oo ka dhana qaar ka mid ah dadka siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo wariyaasha. Kadib baaritaan ay samaysay hay-adda Nomadic Voice oo fadhigeed yahay dalka Norway, magaalada caasimadda ah ee Oslo, ayaa lagu soo faagay qorshihii ugu foosha xumaaya dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta uu haatan ka qorsheynayo inuu ka fuliyo gudaha dalka Soomaaliya, xilli la sheegayo in ay sii badanayso saameynta ay gudaha wadanka ku leeyihiin. Marka hore, daawada, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Waranwareyn oo aynu ku baadhayno qadiyada xasaasi ah oo wararku ay sheegayaan inay iska soo tarayso gudaha wadanka Soomaaliya, iyadoo dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta uu sii ballaadhinayo hanaankiisa joogitaanka dalka Soomaaliya, sidoo kalena ay ku siqayaan qaar kamid a wadamada qaaradda iyo sidoo kale gobolka Bariga Afrika iyo bartamaha. Ayaa wararku waxay sheegayaan haatan Iskutaga Imaaraadka Carabtu ay qorsheynayaan inay fuliyaan dilal iyo weli wax loogu yeedhay shirqoolo waaweyn oo ka dhan noqon doona dadka ay u arkaan inay kasoo jeedaan ama kasoo horjeedaan hanaankooda qaadashada wadanka Soomaaliya ee iyagu ay markaasi beegsan doonaan. Hay-ad fadhigeedu yahay magaalada Oslo, xarunta wadanka Norway, oo layihahdo Nomadic Voice ayaa waxa ay sheegtay in ilaa iyo 400 oo calooshood shaqaystayaala laga markaasi shaqalaysiiyey gudaha wadanka Soomaaliya, kuwaasoo Iskutaga Imaaraadka Carabta ugu talagalay inuu gaadhsiiyo kumanaan kun oo kale, kuwaasoo noqon doona askar, balse 40 boqol iyagu ay yihiin kuwo u shaqeyn doona sida uu u shaqeeyaan oo kale kooxaha argagixisada, beegsana doona cid kasta oo ay u arkaan inay danahooda dalka Soomaaliya gudihiisa ay kasoo horjeesato, islamarkaana ay aamusiiyaan warbaahinta, taasoo keentay, ayaa layidhi, in qaar ka mid a dadkii ka warhelay arrintaas ay wadanka ka cararaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Arrintan ay soo saartay Nomadic Voice ayay ku tilmaantay inay tani muujinayso gabadfalada xuquuqul insaanka iyo sidoo kale waxay ugu yeedheen dib u dhaca wadanka Soomaaliya kasoo wajihi karaa haddii wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta lagu sii daayo gudaha wadanka Soomaaliya. Baaritaanka ay waaxdan samaysay iyadoo dhinaca xuquuqul insaanka u dhaqdhaqaaqda ayaa walaac xoogan ka muujisay arrintan, waxayna Qaramada Midoobey iyo xarunta dhinaca xuquuqul insaanka fadhigoodu yahay magaalada Geneva, UN Human Rights, ugu baaqday inay si dhow ula socdaan dhibaatooyinka kasoo jiijiidhihi kara waxay ugu yeedheen dalka Soomaaliya haddii laga ogolaado dalka Iskutaga Imaaraadka Carabtu in uu ku sii daqaqamo, gaar ahaan inuu dhex galo dadka Soomaaliyeed, iyagoo ku tilmaamay in walaac dhinaca xuquuqul insaanka iyo biniaadanimada ah ay Soomaaliya ka taagan tahay. Hay-addu waxay sheegtay in tan iyo 15-kii bishii May sanadkii hore 2022, kolkii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, in ay soo taraysay, ayaa layidhi, dhibaatooyinka xoogan ee Imaaraadku ay halkaasi ka wadaan iyo inay sidoo kale qabanqaabiyeen hanaan ballaadhan oo ay isugu ballaadhinayaan, saameynna ay ugu yeelanayaan go-aanka gaadhista masiirka arrimaha, taasoo ay ku tilmaameen in qaar ka mid a dadka ay bartilmaamidsan doonaan ay ku jiraan xubno xirfadlayaal dhinaca warbaahinta, kuwaasoo si weyn iyagu u raadinaya, ayaa layidhi, inay dalkooda ka celiyaan arrintaasi. Haddaba Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu leeyahay hanaano guracan iyo siyaasado qariban, kuwaasoo wadamada caalamka islaamiga baryihii ugu dambeeyey kugu doonayay inuu ku hanto, isagoo uga faa'iideysanaya dhibaatooyinka dhinaca siyaasadeed iyo khilaafyada ka jira wadamada. Dalka Suudaan ayaa tusaale nool u ah oo ah kana mid a meelihii ugu dambeeyey Imaaraadka Carabta u galilafay, iyadoo goor sii horeysay ay kasoo jeesteen burburinta wadamada Yaman iyo dalka Libiya, oo dhibaatada haatan ay la weli la tiicayaan ay tahay tan Imaaraadka u xambaariyey. Hay-addu waxay sheegtay inay dowladaha caalamku ay ka warhayaan dhaqdhaqaaqa guraacan ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta uu ku leeyahay gudaha wadanka Soomaaliya iyo danaha guraacan ee halkaasi ka wado. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan ka hadlayay meel ay dad isugu yimaadeen su-aala ku weydiinayay madaxweynaha, oo ay u badnaayeen dadka shaqaalaha ka xukuumaddiisa, gaar ahaan kuwii uu dhowaan isagu uu ku daray dowladnimada, ayaa waxa uu sheegay in dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta uu yahay dalka ugu dhow ee Soomaaliya. Balse dhammaan dhinacyada iyo qaar kamid a xildhibaanada ayaa goor sii horeysay barnaamijka Warwareyn u sheegay iyo diblomaasiyiin inay lafahooda uga baqayaan haddii ay ka hadlaan dhibaatada dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Taasina waa ta keentay, ayaa layidhi, in la waayo hal xildhibaan oo ka hor yimaada si public ah una cambaareeya heshiiskii guraacnaa ee la sheegay in wasaaradda gaashaandhiggu ay kusoo saxeexday magaalada Abu Dhabi ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, kaasoo xadgudub aada u weyn ku ah gobonimada, qarannimada, ammaanka iyo weliba jiritaanka dalka. Heshiiskaas ayaa loo malanaya kan ay hay-adda Nomadic Voice haatan ay ka calaacalayso inuu yahay. Heshiiskaasi waxa uu dhigaya in dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta qof kasta oo u baahdo iyo qof kasta oo iyaga dembi ka gala ama ruux kasta oo u arkaan inuu halis ku yahay amniga ay soo qafaalan karaan, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay u fududoo doonto inay markaasi ka adeegtaan. Taasi waxa ay xadgudub ku tahay madax banaanida iyo gobonimada iyo muwaadinka xaqiisa uusan dal shisheeye uusan intuu gaxaysto uusan meel kale ku maxkamadee karin. Taasi waxay sidoo kale muujinaysaa, ayaa layidhi, handadaad toosa oo loo direeyey.
Warbaahinta Warwareyn ayaa sidoo kale ogaatay in golaha wasiirada ay jireen laba xubnood oo keliya oo arrintaasi ka hadlay, kuwaasoo la sheegay in awoodoodii wasiirnimo tan iyo maalintaa hoos loo dhigay, iyadoo oo markaasi wararku ay sheegayaan in laga yaabo dhowaana in xilka laga qaado. Taasi waxa ay muujinaysaa oo kale ayaa leeyahay saameynta Imaaraadka Carabta uu ku leeyahay Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu goor sii horeysay ay wararku sheegayaan in uu tegay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Wararka qaarkood ayaa berihii ugu dambeeyey tibaaxayay in madaxweynaha Jamhuuriyadda laga yaabo in qaar ka mid a qoysaskiisu xataa ay ku nool yihiin haatan dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Inta badanna dalalka adduunku way mamnuucaan madaxweynaha in uu markaa uu talada hayo uu dadkiisa iyo qoyskiisa geeyo dal dibadda ah, taasoo dhibaato ku noqon karta amniga qaranka ee dalka, maadaama dhibaatooyinka ay sameeyaan wadamada Carabta iyo dhaqamadu ay yihiin kuwa aada u garaacan. Isku Tagga Imaaraadka Carabta waxaa loo arkaa dal aan khayr lahayn. Taasi waxaa qaba inta badan xeeldeerayaasha gobolka, gaar ahaan kuwa caalamka Islaami. Dhammaantood dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta waxay ku eedeynayaan in uu xadgudubyo waaweyn ku sameeyo wax ay ku safeeyeen ama ay ugu yeedheen hanaano kala duwan oo dhinaca dowladnimada iyo madax banaanida qarannimada iyo waxay ugu yeedheen xushmadda waddanka uu leeyahay. Kuwa badani waxay mar walba ku eedeeyaan waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta inuu la shir yimaado siyaasado kakan oo danquufnimo ah, taasuna ay ka dambayso keliya dana dhaqaale. Danihiisa ayaa ka mid ah in uu wadamada ka qaato wixii khayraad ay leeyihiin. Kuwo kalena waxay mar walba ku tilmaamaan dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta in uusan sameynin wax gacaltooye ah uu qabo wadamada caalamu Islaami, balse dhibkooda uu dhib kale kusii daro. Taasina wuxuu ga faa'iidaystaa inuu wadamada qaarkoodna uu ka yeesho dana dekado iyo kuwa dhinaca khayraadka macdanta ah, oo uu aaminsan yahay haddii waddanka dowladiisu la dabciyo islamarkaana la wiiqo inay keeni karto in si fudud loo daldasho khayraadkiisa. Waxayna taasi tusaale cad u noqotay danaha guracan ee uu ka wado magaalooyin dhowra oo dalka Soomaaliya ku yaala. Laba dekedood oo ah afarta dekedood ee keliya ee wadanku markii hore lahaa, marka laga reebo dekeda shanaad ee haatan kusoo biirtay ee magaalada Garacad, ayaa dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta uu maamushaa kadib markii uu ku helay beec ganac jabin ah oo uu ka helay maamulada Somaliland iyo Puntland. Magaalooyinka Boosaaso iyo Berbera si isku mid ah ayay Imaaraadka Carabtu gacanta ugu hayaan, waxaana loo arkaa arrintaasi mid ka mid a kuwa ugu daran ee ah waxyaalaha muuqda ee la taaban karo. Goorsii horeysana Imaaraadka Carabta waxaa laga soo eriyey magaalada Dooraale, dekeda Dooraale ee magaalada Jabuuti ee xarunta Jamhuuriyadda Jabuuti. Jabuuti ayaa waagaasi sheegtay inaysan aqbali karin waxa ay ugu yeedhay gurcanaanta maamul iyo siday wax u rabaan Isku Tagga Imaaraadka Carabta, iyagoo ku eedeeyey mar walba in ay sameeyeen dhibaatooyin aada u xoogan. Walow dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyagu aysan warbaahinta la hadal kana jawaabin eedaha caalamu Islaami oo dhan ay usoo jeediyaan, aysanna lahayn warbaahin madax bannaan oo ka howlgasha, haddana waxa ay weli hooy u tahay shirkado badan oo dalalka reer galbeedka. Berihii ugu dambeeyey ayaa waxaa bilowday maqaalo ay qorayaan qaar ka mid a wariyaasha waaweyn ee reer galbeedka, kuwaas isweydiinaya in dalkaas oo aan waraahin xora lahayn, sidoo kalena uu ka jiro maamul guracan, dhibaatooyinka iyo xasuuqyada caalamka qaarkood ka socdana lagu eedeynaya, sababta shirkadaha waaweyn u doorbidayaan weli inay halkaasi usii joogaan. Waxaana la sheegay in qaar ka mid a shirkadahaas haatan ay ka fakerayaan ka guuritaanka iyo inay ka hayaamaan dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Dhowaana dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta wuxuu martigeliyey shir heer sare ah oo uu ku martigeliyey qaar ka mid a saraakiil sarsare oo ka socda dalka Shiinaha. Taasi waxaa loo arki karayay guuritaanka iyo gadgadoonka ka imaanaya Imaaraadka Carabta iyo dalalka reer galbeedka oo dhabarka isku sii jeeda. Laakiin xeeleerayaasha Carbeed iyo kuwa macadada Bariga Dhexe mar walba Imaaraadka Carabta waxay ku tilmaamaan inuu ayagu yahay dalka wakiilka oga ah dagaalada dadban dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Ingiriiska iyo Maraykanka. Dad badan oo xeeldheerayaala iyo kuwa u janjeera arrimaha caalam Islaami ayaa ku tilmaama magaalada Khartuum iyo dhibaatooyinka ka socda inay Imaaraadku ka dambeeyaan, iyagoo ka wakiila dalalka reer galbeedka oo doonaya inay ka hortagaan doorasho ka dhici lahayd dalka Suudaan oo laga baqayay inuu ku guuleysto xisbi Islaami ah oo ka mid ah xisbiyada qunyar socodka ee halkaasi. Amaan.